Ma fahantay? Waxaan sii waan ku yidhi, ha, waxaan ku yidhi soo samayso, waana kuu diyaar. Laakiin in la ay anoo soo taaganoo xayoo Hargeysa dhex jooga ay tiraahdo wayna siiso, way noo ogolaatay, anigu umanaan ogolaan. Ogolaanshiyaha kala labaa malaa dee.
Lagu ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan? Wax ay la soo baxeen male. Waxaan ku yirahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraayay ma jiro. Meel ay geeyeen ay dhahayaan meeshaas ugu kaalaya waan ku xiraynaa ma jirto.
Mid kalena way jirtaa, midda ah maxaa lagu xidhay askariga? Xaq uguma leedid qof hadduu xidhayd kutaada maxaad uga xidhay? Taasi waa mid. Taana iyada laftigeedana inay weydiiyaan askariga lama weydiiyo. Hadday kugu dhacdana ha weydiinin maxaa lagu xidhaya. Waa qodob. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Waa walaalkeen Halabuur Cawil Bile. Bilaa caleyk, horta hadalka yaanan ku rafanne. Horta laba muuqaal baa inoo wadaa, laakiin dib muuqaalada iga like gareeya. Muuqaalkan like-ta maalin walba hadaynu hadalno ceeb moogta akhyaar indhay iska fahantaan baan dhahaa. Dareenigula shaqeeya dee adeestata dareenigula sheekayso dada jacaylkeena Rooda Kayf baa qaada soo maaha? Dee dareenigula sheekaysta, farta kaga dhaqaajiya, madaxa u dhiibta. Waana ciid mubaarak aan sii qadinay, waxba inoogama hadhin. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo bisha Ramadaan 10kii ugu dambeeyey aakhirkiisii baan kusii jirnaa. Ilaahay dee ciidka farxad, caafimaad iyo nabadqab haynoo gaarsiiyo. Intaas kadib horta muuqaalka inoo like garan doontaa. Laba muuqaal baan bartan idigu wadaa. Labada muuqaal horta labadaba TikTokta way yaalaan. Waa Sahra Halgan oo iyaduna ka doodaysa ama iska jeedisay eedii lagu soo jeediyey ee fanaanka Mubaarak October iyo Farxiyo Fiska xaaskiisa, labada lamaane oo runtii iyaguna lamaanahaas oo iyaguna ka cabanayay in Sahra Halgan ay u diiday ballan beenahna u sheegtay. Haddaba Sahri way ka hadashay, halka baa idugula wadaagi doonaa. Muuqaal kalena waa muuqaal isagana aan Facebooka ku arkay, barteeda TikToktana ay soo dhigtaan filaya, macnaha way soo dhigtay oo waxaa laga soo qaatay barteeda TikTokta laga soo qaatay muuqaalkan. Waa Nashmanashaad. Waxay sheegaysaa fanaan reer Jigjiga oo weliba musician ah in la iska qaatay. Horta wax la iska qaataa ma jirto, wax waa la xidhaa. Qofka la xidhayana ama raad baa soo gala ama waxba lagu haystaa, kolley xun buu xidhmaya. Marka informationka ayna siinaysaa waa sidee? Hadalka ay soo jeedisay ee aan idiin wadaana waa noocee? Haddaba bal marka koowaad Sahra Halgan haynoo dambayso, Barnashmanashaad muuqaalkeedaas ayaa jeclaysan lahaa inaad la yara daawataan.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaanta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankiina hoostayaday kala baxeen.
Horta midba meesha taalla ma meel kale mise Somaliland? Somaliland hadday askari kuu timaado oy qofka haynayaan waa ammaan runba horta wacane. Macnaha maaha argagixiso ama maaha budhcad oo in laga dagaalamo ma la baxaysaan agagege la sameeyo maaha, waayo way qaadayaan, saldhibaa la geeyaa. Laakiin Nashanashaad waxay sheegaysaa in la xabadeeyey. Xabadda laba mid baa keeni karta: in dagaal sameeyaan oo yidhahdaan wiilkan difaacaynaa oo ay dagaalamaan, inay buuq sameeyaan, inay wiilkii qol kusoo xidhaan baaday doonaan oo yidhahdaan lamaba bixinba karaba. Waxyaaba saasa haddii la sameeyo, haddaad askariga shaqadiisa gudanaysa hortaagto in xabad baa tiriye, xataa dee adiga xitaa ku xidhaan ay ku raaciyaan, way dhacdaa. Markaa sidaa aawadeed waxay sheegaysaa in la xabadeeyey.
Waxaa jirta xeer, waxaa jira Somaliland loo soo maro qofka dembiga leh ama qofka la doonayo ama guriga mishinku ka socda ama hawsha ka socotay qofka la rabo uu ku jiro, warqad sharciyo lagu galaa jirta. Warqadii sharcigan lama tusin inamadii. Markii lagu yiri ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan, wax ay la soo baxeen male.
Mid kalena way jirtaa, midda ah maxaa lagu xidhay askariga? Xaq uguma leedid qof hadduu xidhayd kutaada maxaad uga xidhay? Meelba qofka la geeyaa la xidhayo, OB baa la geeyaa, waa laga daba tagaa, halkaasaa lagu soo ogaadaa. Askariga xidhayaay kuu sheegi maaye markaa qofkan wuxuu ku xidhay kuma oranayo hebel baan xidhaynaayo gabadh buu feer ka jaray kuguma oranayo. Waanu kaxaynaynaa, saldhigaanu geynaynaa, kaga daba kaalaya, halkaas ku ogaanaysaan wuxuu ku xidhay. Taasi waa mid. Taana iyada laftigeedana inay weydiiyaan askariga lama weydiiyo. Hadday kugu dhacdana ha weydiinin maxaa lagu xidhayaa. Waa qodob. Qodob labaad baa jira oo ay ku saxantahay halkaa qodob ee kale. Labadaa qodob ee kale hadday bay ku qaldaneed. Qodobka waxay ku saxantahay ah warqadna lama tusin, macnaha lagu soo galay guriga in wiilka xilligan la xidho ama guriga la yimaado. Taas iyada qudhigeeda way ku saxan tahay oo de warqadaas miysidanin bay tiri. Laakiin labada qodob ee kale haddaad askarta iska hor timaadaan oo qofka ay xidhayaan istaadaan ka difaac walaal, xitaa in lagu xidhaa suuragalaaba, adigu inaad xitaa lagu xidhaa suuragalaa. Haddii aad askari qof xidhaya taada maxaa lagu xidhaynaa, wax alaaliya wax laguu sheegayaa ma jirto. Laakiin marka qofka la xidhay meel saldhigi la geeyo.
Waad soo ogaanaysaa, qasab baanay tahay inaad soo ogaato markaad ka daba timaado, ama idinku u dooda ama dadkiisa gaadhsiiya, waa laydiin sheegaya. Markaa taliyaha saldhiga, taliya ku-xigeenka, OB-ga, cidda shaqada markaa u leh, waa laydiin sheegayaa. Laakiin qodobkaa kale ee warqadda ah iyada way ku saxantahay.
Wadahadalba intaan la bilaabin waxaa lagu bilaabay fanaaniinta reer Somaliland. Rasaas baa lagu bilaabay, jirdil baa lagu bilaabay. Cabdi Cajuun baa kamid ah fanaaniinta meesha joogtay, Ayuub Haaruun, Cabdirasaaq Carab, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Aarshe iyo dad badan.
Horta cadho badan baa ka muuqata. Qofkuna hadduu cadhaysan yahay hadalladiisa xitaa uma fiirsado. Marka cadho badan baa ka muuqata, waxyaaba badan oo kolley oo ruux dumara, waayo raggiiba may hadlin, waxba may sheegin. Waxaan filayaa in arrinta horta la dhammaynayo. Wiilkaasna kolley waxa suuragal in su'aalo la weydiinayo ama raad soo galay ama cidi dacweysayba, dee cidi uu dacweysan yahayba waa suuragala. Waa bashar, waxna geli kara, waxna laga geli karo. Way iska dhammaan doontaa, ayaguna way mudan yihiin maadaama yihiin munadii fanka. Welibana Najma Nashaad iyo fanaaniin farakutiris ahi waxay caan ku yihiin xafladaha, garab istaagga, dhiirigelinta qaranka, waxaasoo dhan caan bay ku yihiin. Waanay ku mudan yihiin in lagu qadariyo oo lagu tixgeliyo. Mana oranayo laguma tixgelinin oo laguma qadarinin, way dhici kartaa isfahan la'aan inay dhacdo, laakiin waxaan filaya wiilka xataa haddii hawshiisu ay adag tahay in lagu qadarin doono oo lagu tixgelin doono, maadaama uu fanaan yahay, weliba fanaan martiya yahay. Waa aad baa loo kolley aan filayaa, rajo badanna waan ka qabaa in hawshooda la dhammayn doono. Haddaba bal hal muuqaal oo kale aan doonaya barteedu kula wadaago waa Sahra Halgan. Bal muuqaalkaas Sahra Halganna bal isagana bal waa kane, ila dhegeysta.
Waa bil Rabadaano, qof walba wuxuu doonaya khayrkiisa inuu jeebadda isagu gashado oo aan lala wadaagin. Waxaan doonayay inaan idiin sheego, aniga inanta fanaanada Fatxiya Fiska laydhaa waxay ila soo hadashay muddo yar ka hor. Waxay weydiisatay ciidda hoolka. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi annagu ciidda ma bixino, ciidda waxaa qaata fanaaniinta idiintaasoo sanay la soo shaqaynaya ayaa qaata. Ciidda wixii ka dambeeya se waan kuu ogolahay. Haye bay igu tiri. Haddana way la soo hadasho, waxaan u sheegay maxay ahayday qiimaha iyo waxa laga dhigayo iyo inay xayeysiiskeeda soo daysato ciidda ka bacdi. Waxaan caddayn lahayn wuu iga reeban yahay yaa inaan Hargeysa dhexdeeda dad ugu caddeeyo waxaan doonayay iyo meeshaydana. Waxa weeyaan ma doonaya in Hidadhowr la xagxagto. Hidadhowr way caawisaa fanaaniinta, qofkii u baahanna way caawisaa, qofkii martiyana way martigelisaa. Waayo fanaaniintu waxa weeyaan dee kuwii hore aanan u sheegaya, kuwan dambe garan maaye. Fanaaniintu waa meel ka badbaaday qabyaaladda ka badbaaday. Fanaaniinta ila shaqaysaana dee Sahre isku wada reer maaha. Qof keliyaatoo anigu aan isku nahay kuma jiro, laakiin annagaa walaala ah fanaaniinta, annagaa cid walba iska xignaa. Hadalkaan idiin soo gaabinayaa. Fadxiya waxaan ku idhi markay ciiddu dhammaato soo xayeysiiso, hoolkana waan ku siinaya. Anu qofna shilin kama qaado, free baan kuu siinaya. Fanaaniinta kalen siiyeyno markhaati way ii furayaano, way sheegi karaan. Ma fahantay?
Waa hagaag, kaana waad ujeedaan. Fiska waxay ku dhiganaysaa Cali Jirta showgeedii, balse waxay sheegtay Fiska in Hiddo Dhowr ay ku dhiganaysay oo ballan fur ay ku samaysay Sahra Halgan. Sahra Halganna waxay sheegtay in maalinta kooxdeedu ay iska leeyihiin oo kooxdeeda maalintaas ay u gaar tahay oo ay heesaha iyagu ku tumanayaan. Iyadana waxay u sheegtay in bacdal ciidka, maalinta labaad ee ciidka, maalinta saddexaad ee ciidka inay soo dhajisato. Waxaa laga yaabaa inay maalinta koowaad doonaysay, Sahrina ay u diiday maalinta koowaad oo ay tiri dadkay magaranaysa ay shaqeeyay fanaaniinta ah aan wada shaqayno ee kooxdayda ah ayaa leh. Marka sidaa aawadeed waxay noqonaysaa in ama dee talabaad ta saddexaad ay dhajisato, ama waxay noqonaysaa inay ka guurto sida imikaba uga guurtay. Laakiin kolley waxaan bartaa uga jeedaa waa la sii xagtay, xagtin baa meesha ka dhacday. Si kastoo haataba oran mayno labada dhinacba markhaatiyaal keena, kaa kala keena. Fiska imika Cali Jirde ayay ku qabsanaysaa showgeedii Farxiya Fiska. Ikhtiyaar bay u leedahay in xitaa Cali Jirde imika ka guurto, inay meel kale aado. Ikhtiyaar baanay u leeyihiin in Cali Jirde haddadaaba hadduu dana yidhaahdo igaba guura, inkastoo ballanfurku aanu wacnayn. Fanaankuna meesha uu kiraystay ee laga kireeyey uu yidhahdo waan ka maarmay iyadoo meeshii la siiyey, waa foolxumo weeye, waa ballanfur weeye, waa cadfur weeye. Meel la siiyey oo lagu heshiiyey inaad tahdo waan ka maarmay, waan ka guuraya, waa laga qurux badan yahay. Meel fanaan la siiyey ama hool qof la siiyey layidhi ku shaqayso ama laga kireeyey amaba la siiyey, way dhacdaa mararka qaar sidai Sahra Halgan sheegayso, waan siyaabay taada lacag kama qaado. Marka qofkii ku siiyey ood ku xisaabtanaysa meeshii inuu ku yidhahdo meeshan ku siiyey waan kaala noqdayna, taa laftigeeduna wax wanaagsan maaha. Markaa Sahra Halgan waxay leedahay labadaa midna ma samaynin.
Iyadana ballanfur kuma samaynin oo ma oranin waxaa kuma siinayo. Waxaan caadi ugu diidayna ma jirto, wax aan siiyoon kala noqdayna ma jirto. Ee waxaan isku hayno maalinta koowaad ma helaysid. Aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona xadgadaysa amaanaha la muuqaalkana sii leegaraya qalbi to qalbi. Rabadaan karim baan idin leeyahay. Rabadaanta rabadaanteen Ilaahay khayr iyo caafimaad, bash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Sharka, xumaanta, fusuqa, dhibaatada, colaadaha, isfahan la'aanta, siyaasad xumada, ma garanaysaa, waxaasoo dhan Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay qalbigeena wada burcadaha isku wada mariyo. Haddii la yahay ganacsato, haddii la yahay fanaaniin, haddii la yahay abwaaniin, haddii la yahay siyaasiyiin, haddii la yahay shicib, haddii la yahay dhalinyarada inteeda kale kala duwan, dhammaanteenba aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xigo ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay bye bye. Muuqaalkana sii leegaraya.